Doqonnimadaaba xataa sii kala qiimo laheed. Tan waxay maraysaa tii ugugu xumeed ay maraysaa inay caalamkana fiirsanayaan in ummadii Soomaaliyeed dhulkii intay deeqi weysay sidai iskugu haysteen inay hawada isku haystaan ee hawada isku dagaalamayaan. Adduunka, Samafalow, u fiirso, waxa ugugu badan adduunka dadka joogaahi waxay noqdeen hadda waxay u badan yihiin dad oo u batay waayeelo ay u badan yihiin, laakiin waddanka Soomaaliya waa waddanka keli ah ay u badan yihiin dhalinyaro. Ugu u fiirso meel kasta Soomaaliya waxa waaye waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradeeni waxaan fahmi la'ahay in ay garan la'yihiin war odayaashan maaragtay gaboobay ee cimrigoodii soo qaatay ee sidaa noo gelaayo, maxaan iskaga qaban kari la'nahay, maxaan u istaagi kari la'nahay, inay dhalinyaradii Soomaaliyeed fahmi la'yihiin ee intay TikTok live soo galaan ee ayaga danahooda uun ka fiirsanayaan ee maaragtay meeshaas qabiil iyo qurun lacaga kaga urursanayaan. Waa wax aad iyo aad loogaga xumaado. Waxaan wax loo dulqaadan kara, Samafalow, ma ahan. Dhalinyarada u istaagta waddanka waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, hal group samaysta, naga daaya kumanaankan group ku kala xariisan tihiin. Maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya istaag dhab bay u baahan tahay, runay u baahan tahay, dheeldheel uma baahna. Qabiil wuxuu dumiyana ma ahane wuxuu dhisa ma jirto. Intaasoo sanaa qabiil iyo qabyaalad daba ordaynay. Ma noo sheegi kartaa qabiil isbitaal uu dhisay? Ma noo sheegi kartaa qabiil dugsi uu dhisay? Ma noo sheegi kartaa qabiil iskuul uu furay? Ma noo sheegi kartaa qabiil, maxaa la yidhahdaa, wiil intay dagaal geliyeen ee ilaa caafimaadkiisa uu kasoo hagaagayo ee isbitaalka ka bixinayana daba socdeen? Ma noo sheegi kartaan? Ma jirto hal wax ay qabteen adduunka oo wax aynay burburiyaan maahane nolosheena maana arka. Walaalayaal, qurbaha waa ku dhibaataysannahay, waddankiina waa ujeedaan xaalka oo maraayo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama gabar ah halkaan ahay saarana, wiilasha iyaga hadli doonaane, maanta dalka idinku idiin baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay wada xaawataa ka wada noqdaan. Nolosheyda, Samafal, intaan meel kasoo qabsaday public ah kamaanan hadlin, laakiin hadda waxaa rabaa meel kasta inaan ka hadlo. Sababtuna waxa waaye gabar facayga oo Swedish ah markay waddankeeda qurxisatay, ay dhisatay, ay horteeda ku xaragoonayso, ay nolol haysatay, wax walba haysato, anigina waddankayga ay xaaladkaas ay marayso, meel inaan fadhiyo, Samafalo, ma soconayso. Inaan salka dhulka dhigo ee guryahooda qurquruxda badan aan ayaga kula noolaado ma soconayso, iyo barafkan iyo qabowgan. Maalin kasta meel kasta Soomaali wax looga sheegayo waxaa rabaa inaan istaago, taasna waa u istaagay. Waxaan siinayaa wiilkaas walaalkeenu na sugaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhulka ka kaca, qabiilkan iyo balaayadan dhagaha lidinkaga jafay, cunug ay idiin daaweysa ma jirtee, tuura, dhiga, Dhulka dhiga.
Iska tuura. Iska tuura. Dhulka dhiga.
Gacmaha waxa idinkugu jiro balaayo oo Kenya noo soo samaysay iska saara ee calanka Soomaaliya xirta.
Dabcan Sokeeyo qaado, sokeeye markaas iyo Sokeeye.
Joojiya.
Waayahay.
Waan qiirooda, waan qiirooda, raalli noqda.
Sokeeye adigaa ka soo horreeyay Goljano. Sokeeyaan siinaynaa, dabeedna Goljannaa ku xiga. Haye Sokeeye, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal Samafalow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tiimka meesha saaran ee tiimkayga Goljano iyo Faadumo iyo Nasra, Allahna sharfo aan leeyahay. De kolley caawa barnaamijkan madashan aan iskugu nimaanay uu nagu casuumay walaalkeen Samafale ee live-ka ah in aan waxa weeye wixii dalkeena iyo xaqiiqda ka jirta iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo ka hortagga, soo garamaysa, inagoo isgarabsanayna inaan waxa weeye xoojino weeyaan. De kolley sidaan wada ogsoonnahay, inta dhallinyaradeena gruupka ku wada jirta ee gruupka la yidhahdo Qabiil Waa Naclad, looma baahna keliya ta inaan qabiilka ku koobnaano, wixiina inaan public ka dhigno oo waxa weeye dadaalkeena waxa weeye laba jubaarno haddii Ilaahay nii samato ogol yahay. Qorshihii markiina aan ka yara dhex galo 4.5 arrinkan la sheegaya waxa weeye Soomaaliya qarribay waa arrin waxa weeye doorashadii Soomaaliya 2000 iyo oo biira shirkii Carta ay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo odayaal kale ay soo saareen. Markuu waxa weeye Maxamed Cigaal, Allah u naxariistee, markuu yidhi waxa weeye shirka Boorama aan ku qabanaynaa, uu ka diiday, uu yidhi Carta lagu qabanaya. Shirka wax loo qabtay wax kale ma ahan, Soomaaliya iyo Somaliland in lagu kala jaro unbaa shirka loo qabtay. Sababtuna waxa weeye indhihiina waxa weeye idin markhaatiya 4.5.5 waa khaanad ay ku jiraan qabaa'ilada kale ee laga tira badan yahay, soo garan maysid. Four-kuna waxa weeyaan Hawiye, Daarood iyo waxa weeye Digil iyo Mirifle, soo garan maysid, iyo Dir weeyaan, ma garanaysaa? Marka sidee ku dhacday dad walaalada ah oo Islaam isla tihiin oo waxa weeye isku midab tihiin oo isku diin tihiin oo isku dhaqan tihiin oo isku luuqad tihiin in aad cunsuriyeysid? Soo waxa garatay ma dhibaatada inaga
Waaye Sokeeye walaal, hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa waxaad tahay nin aad u fahmay programka waxaa loo sameeyey xaqiiqda dhabta. Waxaa ku baxday ma habeen dhaweyd baan akhriyey shirkii Carta Muuqaaladii laga sameeyey iyo ayaan akhriyay. Waxaa ku baxday 83 milyan ansixista dastuurkaas oo keliya. Weliba dastuurkaasi waa dastuur inta Jabuuti lagu sameeyey, markii dambena niman aqoon-yahan oo caddaana xataa la dhex dhigo ay sii ansixiyeen oo adduunka looga doonay inuu hirgalo oo. Laakiin waxaad ka dhawaajisay arrin saxa. Waxaa dalka Soomaaliya, adaan kugu soo celinaya sokeeyow, markaynu dhab ka hadlaynan, qabiil waa lacnad, laakiin xaqiiq baynu doonaynaa inaynu warka helno.
Aad iyo aad.
Qabiil, saddex qabiil baa baabiiyey Soomaali oo isku dilay. Waa Daarood, waa Isaaq iyo Hawiye. Saddexda ugu daran ee ugu waaweyn bay ahaayeen bisaraaxa. Saddexdaasi markay hawada isku qabsadeen ee ay isu naxariisan waayeen, waxa meesha ka baxday soomaalinimadii. Okay, halkii markaa shirkii Jabuuti xalka laga dooni lahaa saddexdoodii in laysu soo hor fadhiisiiyo oo horta la yidhaahdo, bal idinka Soomaali idinkay gacantiina ku duntee wada hadla. Waxaa la yidhi oo ku jirta meesha waa in laba reer uun la siiyaa, ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaataan, oo labadaa reer waxaa lagu maamuusay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxba qarin mayno, waa Hawiye iyo Daarood.
Waar.
Reerka la yidhaahdo Digil iyo Midhifle iyo dadka maaragtay Jareerweyne, iyaga kuwan iyagana waxa lagu maamuusay ra'iisal baarlamankii. Okay, saddexdii xile ugu qiimaha badnaa saddexdaa reer baa la siiyey. Marka waxa la aasaasay si loo sii fogeeyo dadka waqooyiga degan aanay dib saaxadda soomaalinimo ugu soo noqon.
Waqooyiga degan.
Oo hadday ku soo noqon, haddii la tusi lahaa kalgacal.
Aad iyo aad. Waar.
Waxaa jiray walaalo dad badan oo qabiilka Isaaqa ka tirsan oo aad u jeclaa soomaalinimada oo 90% ah, laakiin waa la nacsiyey oo waxaa la yidhi waxaad ku jirtaan idinku khuuqdaad ku jirtaan, xataa foorka ma tiidin.
Waar. Hawsh. Aad iyo aad.
Foorku waxa weeye waa 60 Hawiyaa iyo 60 Daarooda iyo 60 Irir Samaalaah iyo 60 kale oo khuuqdiya oo Isaaqii dee ay ahayd in loo yeedho xataa. Ee dad badan baa midnimadii jeclaaye, yani run baan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi waxaad idinku hoos tegaysaan ood la irsaaqadda la qaybsanaysaan Tuni iyo Biyamaal iyo Surre iyo qabiiladii ugu yaryara.
Samafalow.
Haddee walaal, marka hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday Waxaad tiri waxaa la fogeeyey.
Si wanaagsan.
Marka walaal, haddii la soo dhoweyn lahaa beriga oo at least xataa xilalka Soomaaliya oo dhan loo qaybin lahaa, ma dhici lahayd Somaliland ba inta la iska Soomaalinimadii lagu biiro?
Waqtiga aan ku warramo. Samafalow, aan kaa dhex galo. Samafalow, waqtiga waxa weeye Somaliland way ugu dhoweyd in ay ogolaanshana way lahayd. Waxa weeye iisoo sheegay Cigaal, Allah u naxariistee, waxa weeye ayaa ogolaa, soo garamaysa. Laakiin sababta keentay in shirka Carta loo wareejiyo waxaa ku madax adeegay waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland waqtigaa soomaalinimada iyo midnimada way ogoleed, waayo sababta ah waxa weeye ninkii la odhan jiray Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, iyo ninkii kale waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, labadoodu waqtigaa way dhinteen. 2000 oo biiraa bay ahayd taariikhda Soomaaliya cusub inay dhalataa la doonayey, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle baa wixiiba ku ciyaaray, Somalilandna waa sii fogeeyey xaggii la rabay. Waqtigaa madaxweynaha la dooranayay, xaggii la rabay in ay waxa weeye ay xitaa dareensiiyaan Soomaaliya in ay lambarkow ka yihiin, ay doortaan madaxweyne nin waxa weeye beesha Isaaq matala, si ay soomaalinimada usoo jeclaysiiyaan, gobonimadii luntay ay Soomaaliya cageeda ku istaagto. Hawshii way sii fogeeyeen oo waxa weeye ninkii la odhan jiray Maxay Salaad baa la doortay, ma garanaysaa?
Waa la faquuqay, waa la faquuqay. Yani ilaa yani midda labaad waa la sokeeye. Nimanka SNM ee Hargeysa xaaraanta ku haysta inta badan waxay ku celceliyaan Xamar aad tagtaane maxay idinku tegi, dee waxba kama noqon kartaanoo dadka koonfurtu waa dad yacni xaaraamiyiin oo way idin boobayaan oo xuquuqda idinku dareen oo waxba idinma ogola. Markaas bay dadki leeyihin wallahi haayo nimanka SNM waxay sheegayaan waa run. Haddii laakiin markii soo dhoweyn la tusi lahaa oo kalgacal la tusi lahaa, wallahi waxaan ku hubaa yacni within one year gudihii Soomaaliya dib baabay isku raaci lahayd.
Aad iyo aad.
Marka walaal
Haada dadkii wax dhibayena meesha way ka baxeen Soomaa, dadkii ilan waxa weeye generaaladii iyo waxa iyo jabaadii meesha isku hasaysteen.
dadkii wax dhibaya oo reer way jireen, way dhinteen, way dhinteen ba badankoodii.
Waa run, aad iyo aad. Marka waxa
Marka su-aashayda u dambaysa, Sokoye, waxaan ku arkay inaad kolley dee isku group baa nahay. Horta ha la socda groupkan halkan Shaashadan loogadan ku sharaxan eed arkaysaan iyo xataa sokeeye waa naga mid, anigu ka mid baanahay.
Aad iyo aad.
Guruub baanu ku jirnaa Soomaaliya oo isku afkaara oo 5000 oo qofa oo Telegramka ayaanu ku jirnaa. Na soo booqo Telegram. Waxaad ku qortaa qabiil waa lacnad, kadibna halkaasaad naga helaysaa.
Waa ku jira, waa ku jira.
Bal adigu 5000 oo qof oo isku afkaara ka warano Soomaaliya ayaa nahay anaga intaydan halkan saaran. Markaa Soomaaliyay walaal, horta nagu soo biira.
Linkigu profilka uu saaran yahay, dadkana daawanaya, linkigu profilka uu saaran yahay asoo waxa weeye xagga soo garamaysa, linkiga xaggaa ka soo qabsadaan.
Sokeeye Profilkiisa ka soo raaca. Hablahan xataa qaar badan wuu u saaraya, Nasra, Faadumo, wiilkaa, dhammaantood, maasha Allah. Waxaynu ku noqonaynaa arrinaynu doonayno, inagu runta kama baqayno sokeeye.
Samafalow.
Arrinkaa nimankan la yidhi waa wadaado oo had iyo jeer waa adiga arkay madaxweyne kasta oo Soomaaliya loo soo doortaa, waxaad indhihiina ku aragteen isagoo tuuta xidhan. Farmaajaa xidhay, Xasan Sheekh baa xidhay, Sheekh Xasan baa xidhay, Cabdilaahi baa xidhay.
Aad iyo aad.
Okay, inagu maynaan ibni aadan ahayn. Bal waxaan ku doonayaa inaan ku weydiiyo sokeeyow, bal walaal, waxay naga gadayaan madaxdaasi uu nin waliba shantiisa sano ku dhammaystaa Al-Shabaab baan la dagaalamayna iyo imikaanu dhammaynaynaa, soo qaqabanaynaa. Bal walaal, maxaa diiday in lala heshiiyo?
Oo wadahadal lala galo.
Haa, bal si walaal sokeeya adaan ku siinaya. Bal walaal, waxaad aragtay Sheekh Roobow Mukhtaar baa walaal intay u yeedheen oo ka mid ahaa nimanka ugu argagixisan ayay weliba wasiir ka dhigeen. Waxayna leeyihiin oo inaga dhaadhicinayaan kuwa kale waanu laynaynaa, ninka madaxooda go'aan keena $5,000 ha qaato. Hadday Soomaaliya inay walaalahaya yihiin, maxaa diiday inaynu xisbi ahaan u aqoonsanno oo ay intaynu u yeedhno madaxiiyo mijaha iska dhunkanno oo aynu waxanba soo afjarno? Mise waxani waa mashruuc walaal caddaanka lacag lagaga soo qaatay? Bal ku soco.
Yo waa ku waramo samafalow. Arrinka waxa weeye su-aasha waa su-aal wacan oo isweydiin mudan. Raggan aniga aragtideyda haddii aan ka dhiibto, raggan horta waxaan waxa weeye waa rag dad waxa weeye fikirkoodu ku socda oo leh bulshaan maxay baan diin iyo waxyaale kusoo hoosgabanayaan ragga la yidhaahdo Al-Shabaab. Sidaas ay tahayna in waxa weeye dadkan waa dad Soomaali ah, isku luuqad baan nahay, isku midab baan nahay, isku jinsi baan nahay, isku diin baan nahay. Waxa weeye su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan, raggii ugu cadcadaa waa kuwan maalinba xukuumad markay qabsato.
Weliba waa ilmo hebel hebel dee oo la wada gargaran karo.
Haye walaal, Goljanna waan ku siin doonaa, sokeeyaad ku xigi doontaa. Walaal, maxaa diiday? Aad inaguma sii faqfaqayno waxay aaminsan yihiin iyo waxan iyo waxan. Waxaad ka soo qaadaa Sheekh Robow Mukhtaar ayaaba wasiir laga dhigay.
Waxaa diiday aan ku warramo xukuumaddii
Iyagu kay doonaanna may u yeedhayaan, ay doonaan madaxay nagu ciyaarayaan.
Samafalow, xukuumaddii dhegeyso.
Haddaan shacabkii nahay, maxay kaaba ugu yeedheen? Maxaa diiday inaynu xataa u yeedhno oo aynu saamaxno oo waddanka dhismihiisii iyo dowladnimadiisii aynu bilowno?
Ay nagala qayb qaataan.
Ha.
Niyo su-aasha waa isweydiin mudanta, laakiin waqtigii Farmaajo Rowe nin xidhan buu ahaa, jeel buu ku jiray, xukuumaddan baa u yeedhatay. Haddana sidaas ay tahay, waxa weeye laba mid un bay noqonaysaa. Nin markaad u yeedhatay isagoo Al-Shabaab soo aan jiray, jeelka aad ka soo saartay oo aad la heshiisay, kow waa in uu xog siiyo, soo garan mayso, aad xog ka heshid. Laba waa inuu raggan waxa weeye nidaam waxa weeye walaaltinimo oo heshiis ah aad raggan ku heshiisaan. Haddii heshiiska nii noqon weydo, xog waa inuu ku siiyo, uu garanaya, waa kasoo mid ahaan jiray, waa raggii ugu cadcadaa, soo garan maysid. Dowladdu waxa weeye waa filin Hindi ay noo daarto, waxa weeye qaar ka mid a waxa weeye madadaalada ay dalka ku hayaan weeyaan, soo garan maysid.
Waayahay, bal walaal, waaya sokayaalka ay joog yarkan maan siin Goljanno.